Wicin, nacalad baa kugu taashay. Hana soo wicin dee, hanaga soo wacanaysaa. Marka aniga intaa soo qaado waraaqaha abaay aan kuu keeno, inta kuu dhigdhigo, ani maarata in la ixiro, ani maarata ilmahayga lii diido, duqan baa i haysataa ani. No dee, haddaa laclac tahay oo dhaadhaama tahay, anigu saaxiib naag caqlile baa ahay dee. Ilmahayga intaan waraaqiisa soo qaadana kuuma soo dhigay bartan. Macnaha ilmahayga isku waaye. Markaa intuu sawiro iga qaado hadduu u geeyo, ka waran ninka ilmahayga sawir intuu ka qaado dhahaya naagta TikTok bay soo dhigtaa, ma anuu i deynaya bay kula tahay? Ima deynaya dee, ma soo dhigi karo aniga, idima tusi karo, laakiin waan ii geen karaa. Dhagihiina iyo indhihiina waa ku arki kartaan, waa maqli kartaan. Haye, cid idinka hor istaagaysa malaha, qof walba wuu iraaci karaa. Ma rabtaan? Waa la yiri no adeer, ma keenaya dee, ma keenaya wax caddeyn xaggaana ma soo saaraya. Laakiin waxaan ii sheegayaa, haddaa hadalkiisa dee qaadanaysaan oo leeyihin ninka xadiis buu akrinaya, dee ninkan ii taalaa. Laakiin cunugayga been baa laga sheegayaa, waa la dulmiyaa, isagoo saqiir oo hooyadii u baahan baa laga siiyey gaalo. Looma sheegin xitaa. Gaalkii bay soo wacay aniga. Haye, gaaladii baa walaashay aabbahay dhalay baa waxay tiri, maado intee wacday igu qor walaal wiilka. Wuxuu ku yidhi intaa adiga ku siin lahaa, markaas waxaan u malaynaya inuu asaga haysta mogta, inta adiga ku siin lahaa buu yidhi, gaalka asagoo yahayaa dhaanta, mana ku siinayo walaashay, beenna kama sheegayo, way nooshahay dee. Laakiin walaaladay ma rabaan runta inay sheegaan, cunugayga la dulmayana way qarinayaan. Hadda aniga walaashay bay soo wacaysa, maxay iga soo wacaysaa? Intee walaashay ii timaado xaggaa soo istaagto ma dhihi karto waa saas. Walaalkayga aan geeyo og oo maqlay oo arkay oo wax walba og oo mahadka xataa ku yidhi maxaa beenta u sheegtay, uu ku qabtay oo dee uu yidhi haddaan idinla shaqaynaya. Maanta intuu xagga anii imaado idinma dhihi karo Caashaa run sheegaysa. Hadda waa wixii ila dhasha aniga, iska daa qof kale. Ma waxaa marka rajo ka leeya inay qabiil ii hadlaan? No, iima hadlayaan dee, qofna aniga iima hadlaya, laakiin anaa hadlaaya. Afkaan Ilaahay wixii inaan ku cadgoosta dee. Afkayga hadduu i ciilo anaa ciilan dee. Inta afkaa igu yaala aniga cidna ima ciili karto. Ceeb kastood ii samaysaana dhilla maahi adeer. Weligayna niman anoo dhex taagan layma arkin, alxamdulilaah. Gurigaasaan joogaa, sharaf baa leeya, gurigeeda joogta gabar baa ahay, gurigeeda iska dhex fadhisa. Naag baa waxay tiri ninka way jeceshahay. Walaal, haddaan rajo ka leeyahay, haddaan jeclahay, haddaan wax yar un ah xeerinayo, hooyadii ma caayeen dee. Saake maxaa hooyadii ii geeyaani? Qofaa rabo, qof aa rabtid walaale, miyaa hooyadii dhilla ku tilmaami lahayd? No, aniga mahad way jirtaa waqti aan rabay, laakiin waa aamusnaa markaa rabay. Afkayga lagama maqli jirin asaga inaa caaye xitaa iska daa inaa waalidkiis caaye. Laakiin mar hadda hadaa anigu ku dhaho ma rabi xitaa ma aaminaysa, I know. Laakiin haddaa anigu rabo oo rajo ka leeyahay, hooyadii uma gafeen. Haddaana ku taaganaya dhilla weeyaan. Haddaan wacal dhalay, hooyadii ayadaa wacalada dhashay, ayadaa sharmuuto ah, ayadaa qaxbada. Xalaal ma aha, waa xaaraan. Ninku wacal weeyaan, ilma xaaraan xaaraan dhalay weeyaan. Hadduu xalaal yahay afkiisa ma soo mari lahayn, ilmaha ma dhalin. Isagaa wacala wacal. Hargeysa maxaa geeyey? Harti Hargeysa jooga xagee lagu arkay? Harti maxaa iga gala aniga? Ma jeerteen? Haye, waana caynayaa dee, igama sharaf badna. Anba hooya ahay, hooyo baa ahay, ma fahanti? Igama sharaf badna hooyadiis, say wax u dhashay baa u dhalay. Waqtiga iyo da'da unbaana kala sarraysiinaysaa. Laakiin ani in lay caayo uma mudni dee. Hadduu ilmahayga dhaho waa wacal, asagaa wacal ah, hooyadiisaa dhilla ahayd oo tuman jirtay. Hadduu ammaano ilmahayga uu qaato, hooyadii sharaf bay leedahay, because qof kasta wuxuu yahay unbuu dadka kale ku dhahaa. Qofku markuu asaga wacal yahay oo la dulmiyey oo la dafiray de naagaha kalena wuu ku sameynaya, wuxuu isleeyahay u aar hooyada. Laakiin anigu ma ihi dee wixii hooyadaa fuulay. Ayaga raadso, aniga igama aaraysid haddaad i.